أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahay mahadiisa haddaan mar kale hawada ku kulannay annagu wanaag isfarayn, xumada iska reebayna. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryay ilahay noonaga dhigaa kuwa ku intifaaca wixii loo sheegayo. Dabcan waxaa noo socday xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo thulaathiyaadka ahaa, halaathun muhlikaatun wa halaathun munjiyaatun wa halaathun darajaatun. Xadiiskaas ayaan waxaan kasoo sheegnay muhlakaadka uu nabiga calayhi salatu wasalaam. Ama almuhlikaat, wuxuu yihi xadiiskii waan soo sharaxnay oo shuxun mutaac iyo hawan mutabac iyo icjaabu lmar'i binafsihi, saddexdaas baan kasoo sheekeynay. Caawa waxaan gelaynaa saddexdii oo munjiyaadka ahayd. Walidalika xadiiskan waa xadiis cajiib weye. Nabiga calayhi salatu salaam cudurada uu sheegay oo qalbiga ku dhaca oo ah shuxa, shaxiixnimada, oo qofka hadduu adeeco oo macnaha ay naqato qof wax caadi ka dhigto, ama bakiilnimada teeda daran, inuu hawadiisa raaco iyo inuu naftiisa iscajibiso, oo aada moodid dadka qaar Soomaali haddaan nahan anaga inay qabiil kasta ama reer kasta iscajibiyeen, ayaga wax ka fiican inay jirin, ayaga ina ninka uu fiican uu yahay, ninka kooda ninkooda kan kale ka wanaagsan yahay. Waxyaabahaasna muhlikaad uu ku tilmaamay nabiga alayhi salatu slam. Xalaqada hore ayaan kaga soo hadalnay cuduradaas saddexda ah. Daawooyin saddex uu u sameeyey nabiga alayhi salatu salaam uu yihi thalaathu munjiyaat wey. Waxaad moodaa in isku beegan yihiin oo qofka cuduradaas waxyaabaha cilaajkooda iyo daawadooda inay tahay saddexdan dambe oo qofka uu badbaadinayso, ilan qofka halaagsamo in la badbaadiyo u baahan yahay. Marka badbaadidan wuxuu ku sheegay nabiga alayhi salatu salaam saddex shay uu ku sheegay oo ahayd fakhashyat llahi fi siri waalcalan, qofka inuu cabsi Ilaahay uu ku dhehnaado sir iyo hoos iyo banaanba, ama asagoo qarsoon iyo asagoo muuqda labadaba. Iyo wuxuu yihi walqasdu fi lfaqri walghina, qofka inuu mar kasta oo nin dhexdhexaad oo ka ahaado hadduu faqri yahay iyo hadduu qini yahayba, oo ahaanin nin dhinac u bata, hadduu uu lacag leeyahay qini yahay inuu naqanin mid oo mubadir ah oo lacagtiis kaga cayaaro. Kan faqriga ahna sidoo kale inuu yihi mid dhexdhexaad, inuu faqrigu u malaynin Ilaahay inuu ciqaab ugu talagalay. Dad badan waxay u maleeyaan faqriga inuu ciqaab Ilaahay ay tahay. Ciqaab Ilahay maa, Ilahay xikmadu ka leeyahay. Tan saddexaad wuxuu yihi nabiga calayhi salatu wasalaam walcadlu fi lghadabi warida. Marka saddexdaas ayaa maanta midka hore aan kasoo qaadanayna, kuwa kale xalaqaadka Ilahay wuxuu naga waafajina waa gaarsiin doonaa insha Allah. Munjiyaadka nabiga alayhi salatu slam wuxuu ugu horumariyey khashyat llahi fi siri walcalan oo walcalaaniya, inaa Ilaahay cabsidiisa ay ku dhehnaato qofka muslimka ah markuu dadka arkayaan iyo markuu keligiis yahaba, oo labadaas ayaa arkaysaa. Walidalika xadiiskan waxay yidhaahaan nabiga calayhi salatu wasalaam cudurka keliya nooma sheegin, daawadiisa noo sheegay ay dhahaan. Marka khashyada Ilaahay subxaana wa tacaala sira walcalan, marka ugu horeysa cabsida Ilaahay aa ka cabsanaysid waxaa la hormariyey fi siri walcalan aa la yidhi, oo walcalan wa sir lama dhihin. Maxaa sirta a loo hormariyey halkan? Culammadu waxay dhahayaan marka ugu horeysa waxaa waaye aclaa darajatan weye, sirta ayaa cale. Maxaa yeele ninka Ilaahay asagoo cid arkeyna ka baqa, fama baali asagoo dad arkayna inuu ka baqa, waa iska imaaneysaa. Laakiin dadka inta badan oo munaafiqiinta ah waxa weye inta Ilaahay dadka hortooda ayay iskaga dhigaan dad Ilaahay ka cabsanayo, laakiin markay ay kala wad naqdaan Ilahay cabsidiisna waa ka tagtaa. Ama ha ahaate kalagood koox isu wadata ama qabiil gaar u shiraayo oo dhahayo qabyaalada ka hadlayo, oo markii banaanka la joogna u dhaha qabiilka qabyaalada hala daayo, uu dhaha afkuu saas ka dhaha, laakiin marka tolkiisa ku jiro asaga qabyaalada ninka ugu horeeya oo ka sheekeynayo wey. Walidalika munaafiqiinta yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi, dadkay ka dhuumanayaan laakiin Ilahay kama dhuumanayaan, oo waa khatar wey. Marka qofka qashada Ilaahay subxaana wa tacaala saas ayay ku dhici kartaa. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ammaanay, Ilahay qur-aanka wuxuu ku ammaanay kuwa oo mar kasta oo qeybka Ilaahay kaga baqa. Ilan dad waxaa jira dadka istus hortooda Ilahay cabsan, masaajidka waa imaanayaa, dad sadaqada markuu bixinaya kor uu bixinayaa, dadka dhan riyaa ay ka geli kartaa. Walidalika cibaadaadka dhanba waxaa dumi kara, baabi'i kara ama burin kara qofka markuu wuxuu cibaadada uu ku faano oo dadka tuso. Markasta cibaadada oo sirta ah way ka ajir badan tahay cibaadada oo calanka ah oo dadka dhan ay arkayaan. Saas daraaddeeda Ilahi subxana wa tacaala aladiina yakhshawna rabbahum bilgaybi Saasuu leeyahy bilgeybi markasta al raacsiiya khashyada Ilahay markasta bilgeyb, Ilaahay subxana wa tacaala geybka inaad ka cabsatid. Laakiin haddaa istira Ilaahay waa joogaa markasta, waa ku daalacanaya asaga oo qaa'itun acyun ogsoon yahay, laakiin shaydaanka wuxuu ku sawiraya cid ku arkaysa male, Ilahay inuu ku arkaya mo. Walidaalika darajada Jibriil markuu ka hadlayay ma lislaamu wama liimaanu, wuxuu yihi wama lixsaanu kaan an tacbud Allaha kaanaka taraah fain lam takun taraah fainahu yaraak. Qofka inuu uu qashada Ilaahay si calanku alaal. Walidaalika nabiga alayhi salam wuxuu leey ittaqi llah xaythuma kunta, xaythiyada waxau leey meel kasta aad joogtid, ama fi meel laga arkayo joog ama meel laga arkaynin joog, cabsida Ilahay mar kasta inay kugu dhehnaato ayaa la doonaya qofka muslimka ah. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabahu aad u ammaana mar kasta waxaa kamid ah inuu axaadiisyada dhan markaa fiirisid, qofka indhihiis markay ilmeyso asoo cid joogan, Ilahay inuu soo xasuusto oo haddana indhaha ilmeeyo. Dad waxaa jira dadka hortooda ilinta la arkaayo. Nin habeenka salaatuleilka ayuu Ilaahay cadamadiisa wixiis marku xasuusto oynaya, ilinay ka timi cid ogsoon ma laha. Nina dadka hortooda ku ooyey, farqi weyna udhexeeya. Walidalika nabig alayhi salatu salam sabcatun yudiluhum Allah fi dilihi yowma laa dil ilaa dil markuu ka hadlayo wuxuu sheegay rajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynah. Todobada kooxood oo harka Ilaahay galaysa waxaa kamid a qofka indhihiisa ay ilmeeyeen, Ilaahay soo xasuustay, Ilahay uu xusay, kadibna indhihii ilmeeyey Ilaahay weyninkiisa. Habeenuu soo kacay, saq dhexa soo kacay, cid ogsoon ma laha. Markaas qashidaas ayuu wuxuu ku qaatay Ilaahay subxana wa tacala inuu harkiisa maalinkaas aan harka jirin oo galo. Sidoo kale xataa kan lacagta baxsanayo, asagana kan istuska bixinayo iyo waxaa kamid a todobada waxaa kamid a warajuluna kamid ah oo muxuu sameeyey? Tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha. Fiiri, markasta sirta cibaadada sirta ee waa ka fiican tahay cibaadada calanka. Walidalika aclaa daraja wey. Saas daraadeeda loo hormariyey xadiiska, wuxuu hormariyey, wuxuu leeyahay walmunjiyaat waxaa kow ka ah khashyat llahi fi siri walcalan. Ma la dhihin khashyat llahi fi lcalani wasir, lama dhihin calaaniyada lama soo hormarin, fi lcalaaniyati wasir lama dhihin, bal khashyat Allahi fi siri alyiri. Sirta markasta inuu qofku ku dadaalo, cibaadaday ka hadlaynin dadka hortooda inaad kusoo samayso si lagu ammaano oo ay dadka wax kaa sheegan. Walidalika riyaa naaska cibaadada way birsaa, xataa sadaqada aad bixinaysid. Hadda ninkaa maxaa leeyahay? Gacantiisa waa qariyey oo wuxuu sadaqa xataa laa taclam shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Filfiir waxaa leeyahay gacantiisa midigta wax bixinaya, jaabka lacaga ugu jirtay, jaabka gacanta geliyey, gacantiisan kalama og xataa bidixda lacagta uu soo qabto, ma 10 ba, ma 20 ba, ma 30 ba, ma 100, ma waa bixiy, waa bixiy. Nina lacagta inuu soo bixiyo oo fiirina tan yaro oo maskiinka siinaya. Sadaqa waa baxsan kartaa, laakiin tana todobada harka Ilaahay lagu galay ku jirtaa oo qaraska ah oo adiga xataa ka warqabin waxaa siisay. Hadhow markaa gurigaaga tigtaa lacagtii aad xisaabtay, waxaa arkaysaa lacagtii aad siisay waxay ahayd aa ogaanaysaa. Xataa ha yaraato, xataa markaa usoo qabatay, Ilaahu tan ugu yaraatay, jeebka waxaa ku jirta shan shan iyo labaatan labaatan iyo konton konton iyo boqol boqolaa ku jirta. Gacantaa geli waa soo qabatay, taasi shanay naqatay, tii ugu yareed naqatay. Haddana sabcatun yudil, maxaa dhacay? Waxaad ku bixisay sira ku bixisay, saasoo macnaheeda. Walidaalika mar kasta sidoo kale qashada Ilaahi subxana wa tacaala fi lgeybi qofka inuu ka cabsado. Todobada waxaa ku jira sidoo kale ninkii gabar ee u yeeratay, warajulun dacathu imra'a daata mansibin wa Jamaal faqaala inii aqaaf Allah. Markay xumaanta sameyri waxay tiri Ilahay ka cabso, Ilahay ka cabsay tiri keliya. Markaasuu wixii ka joogsaday. Ilaahay waa awoodo, cid ka celi karta ma laha, wax ka qaban kara ma laha, laakiin Ilaahay cabsidiisii ayuu asagana uu kusii daayey. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu u jecel yahay layiri xadiisa ka sugnaa laba dhibcood iyo laba raad buu Ilahay waa jecel yahay, oo qofka oo laba dhibc waxaa kamid a laysu shayin axabu ila Allahi min qatratayni wa atharayni, qatratu min dumuuci min khashyat illah. Cabsi Ilahay miday kaaga timid, cabsi Ilahay kaaga timid, ma cabsanin, Ilahay cabsatay, waxaa aragtay inaa cibaadada aa ku liidatay, Ilaahay baryaysaa, waa ooynaysaa, marka cidna ku arkaysa ma laha. Waxyaabahaas waxay kamid tahay waxyaabaha oo qofka muslimka ah. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam isaga ah kan ugu taqwo badan Ilahi subxana wa tacala, nebiga ah ninka cabsi badnaa male. Nabiga alayhi aad uu cabsanayay, asagoo hadduu dembigiisa la dhaafay, waqad gufir maa taqadama min dembika maa ta'akhara la yiri, haddana nabiga alayhi salam khashyati lu ahaa. Xadiis wuxuu leeyahay waxaan arkaya guriga markaa imaa timira arkaya, anoo isdhahay cuna, waxaa soo xasuusana lacalla amay naqataa tii sadaqada. Maxaa yeele nabiga calayhi salatu wasalaam iyo aalubeytkaba sadaqa xaaraanay ka tahay. Marka wuxuu yidhi waa ka tegaya timirta, asagoo isdhahayo xataa ma hubo talow guriga ma hadii lagu keeno ma yaqaan, sadaqa maa loo keeno ma yaqaan, waan ka tagaa u leeyahy. Marka walidalika khashyatullahi waxay gelaysaa halkan sidoo kale fi lxalaali walxaraam. Qofka xalaasha, anaga dhibaatadan haysto Soomaali haddaan nahay, wax aad nagu haysto waxay tahay Cabsida Ilaahay subxaana watacaala inta xataa shacabka waa ka guurtay. Shacabka xataa ma arkaysid cabsida Ilahay waa ku jirtaa, macnaha khayaanadaa badata, waa la isdhacayaa, kii dowladda uu shaqeynaya ummaddu dhacayaa, laaluushuu qaadanaya, kii kale uma turaayo, shacabka naftooda iyagu iskuma turaya. Shacabka markaas waxay dhahayn dowladda hanoo turto, war idinka horta ma isku turtaan, idinka ma isku turtaan, ilaa kamaa takunu yuwalla calaykum. Waxaa la rabaa shacabka Ilahay subxana watacaala marka adiga ninka jiiraankaaga dhoortid, kan ganacsadaha kan kale oo xaqirin, oo kan kale u naxariisto, oo isku naxariisataan, Ilahina waa ni naxariisana. Xataa ninkan xaakimka oo aad dulmi ka sheeganaysa, Ilahay waa niga rafaca. Laakiin adigna dulmigaa ku jirtaa, walaalkaa iyo adiga isdagaalsan, buuqa ku jirtaa, waxaa leedahay dowladda waxa cadaalada noo fasho. War adigu cadaalad ma samaysidid, maxaa yeelay ilan bulshada diinta adiga kula hadlay, asa kala yimi hadle, xaakim kale ma la hadlaysa diinta. Adigaa lagaa rabaa khashyat ullahi fi siri walcalan inay ku jirto. Haddaad adiga aad dadka dhacaysid oo aad ninka qaraabadaada u exanaysid oo ninka qabyaalada aad kusoo dhaweysanaysid, hadhowna aad dowladda dhehaysa qabyaaladee wadaa, ma qabyaalad weligeed ma dhaafaysa dowlad. Maxaa yeelay Ilaah kugu soo sallida adigana waxaa adiga ku jirta lee waay, taasaa ku imaanaysa. Walidalika anaga dhana u baahan marka khashyat ullahi fi siri walcalan loo baahan yahay. Haddii aa qofka muslimka ah marka uu is yidhaaho khashyat ullahi fi siri walcalan, ma tidhahd munjiyaad wey, maxay kaa badbaadinaysaa? Shuxi mutaaci agal lahayd, qalbiga curudka mararka ku jiray Ilahay waa kaa badbaadinaya. Nabigaa shanay wuxuu yihi salaas munjiyaad inaa mar kasta aa ku dadaashaa khashyat ullahi fi lcalani, inaa fi siri walcalan inaa ku dadaashid, oo haddaa saas samaysid waxay noqonaysaa qof ka badbaadayo waxyaabaha cudurada qalbiga ku dhaca ka badbaadaysa. Walidalika xadiiska khashyatullahina waaba asaas liimaan waay. Marka iimaankaaga haddaa rabtid inuu kuu ziyaado, waxyaabaha ku kacayo waxaa kamid ah, maxaa lagu gartaa marka? Madaahiray leedahay la yidhaha khashyatullahi, cabsida Ilaahay madaahiray leedahay. Madaahirta maxaa kamid ah? Calaamooyinay leedahay oo lagu garto qofka inuu Ilaahay subxana wa taala ka cabsanayo. Waxyaabaha ugu horeeya oo wax lagu garto waxaa kamid ah muraaqabat Allahi, Ilahay inaa markasta ilaalisid. Kan ganacsiga ku jiro beeca hadduu u naxariisanaynin dadka masaakiinta ah oo dhahin wallahi raxim wallahi imra'an samix yiri nabiga alayhi salatu wasalaam, dadka oo ku imaanaya dadaa lacag haysto, lacag ma haysto, waxaa dhan haddaa isku sicir ka dhigtid oo aad tidhaahdo ninka lacagtaas haysaa iga baxo, taajiriinta waxaa iga gadataa macnaheeda. Laakiin inaad fiiriso dad qof oo dacabaanab kusoo galayso oo ku tiri wallahi aniga halaanay haystaa, geedkan qiimihiis ma goy kare, samix inaa ahaatay qaada aad tirahayd, samix xataa Ilah waa ku naxariisanaa. Maxaa dhacay? Waxa waaye waa ka dejisay culeysaa ka dejisay qofkaas. Laakiin markii aad tidhaahd sicirkan dadka dhan ha ku gataan, balse laga yaabo inaad ku fallisaysa dad kale oo aad idinka anaga isku naxariisanayna oo beeca marka aad maanta dhan dhehaysa nolosha waa qaalowday, abaar waxaa dhacay, abaartadaa keenay. Maxaa yeelay iskuma naxariisan. Abaarta waxay waxyaabaha qaado waxaa kamid ah inay ummadda isku naxariisato. Mushkiladda anaga na haysata Soomaalidanahay, wax kasta dowladdaa ka rabnaa, wax kasta dowlad ma qabataa leey. War dowladd waa la weydiina, macnaheed maa dowladda inaa la weydiina, iyadaa dowladnimo dooratay, usaa ninka madaxweynaha naqaa, asaa wasiira naqaa, Ilahay waa weydiina, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can racyatihi. Nabiga fal imaamu raac yiri, waa la weydiina ninka mas-uuliya qaado, ama agaasimu waxa ahaado, ama agaasimu wasiir ha ahaado, ama madaxweyne ahaadee, inay fakanayan umalani. Ilaahay subxaana watacaala waxaa leeyahay maalinka yowm alqiyaama Ilahay hortiisa istaago, waa la isweydiinayaa raciyadii aad waxaad dayacdeen, waa la isweydiinaya. Laakiin taas macnaheeda maaha shacbiga dhan inay dowladda ku talagalaan. Mushkiladdan aniga shaqo kale ma qabna miya? Wargaalada waxyaabaha ay ku baraareen waxaa kamid ah nin kasta shaqo wataa, dad yar ah siyaasadda ku jiro, dad yaraa dowladda wax ka raadiyo oo profession ka dhigtay oo halkaas wax ka fiiriyo. Laakiin anaga ummadii dhan xataa siyaasigeena shacbiga soo gelina, wuxuu leeyahay asaga soo kursi u helo, shacbigu dhaa dagaal gala, qabiil iyo dagaala kaal iyo keen, ummad inuu siyaasadda gelina. War shacbiga siyaasadda gadaay. Midda kale shacbiga waa inuu caqli yeeshaa laftigiisa. War nolosha kuma xirnaa dowlad la ahli dadaa dowlad aan ku xirnina waa la noolaan karaa. Dowlad la'aana la nool, risq Ilaah bixiyo, risqaaga inuu dowlad lee gala ma aha. Walidalika annaga mushkiladna hayso waxay tahay khashyat ullahi fi siri walcalanka waxay naga gashay annaga inaan isku naxariisan shacbiga dhanba, ma qabiil qabiil isku dagaalsan yihiin, qabiilkana qabiilkan ku duulayo, kana xoolihiisa dhacayo, ganacsiga kii ganacsada uma naxariisanayo, kii jiiraankiisni iga dhaaf hadduu ku yidhaha waxaan kama dhaafaa, jiiraanku dhibaa, ninkan cuqdo u qabaa. Walidalika waxyaabaha Soomaaliya ku arkay kamid taha cajiibka ah, nin kasta markuu ku yimaad nin kaloo kaa war hebel iska ilaali ku leeyahy, ninkaas waa dhib. War adiga hebel maxaa risiqiis ma haysa, adigu ninka waxaa rabta u sheego. Laakiin ummaddan iidil isku kacsan oo kan kugu dirayso, hebel wuxuu kaa sheegay hebel, adiga ninkan inuu wax ku weydiisto ma imaanayo, wuxuu ku ag fadhiyaa dhanba.
Inuu hebelkaaga haysto warbixin ku siinaya, hebel saasuu kugu yahay, saasuu ku yiri, saasuu ku yiri, maantana ku dhahaa. Hadhow marka ninkan ganacsiga ah oo ummaddii aan u naxariisanin, hadhow marka dowladdu eeda wuxuu leeyahay ganacsatada dowladda eedaysa, waxay leedahay canshuurtiana lagu qaaliyey. Bajaajka naftigiisa, dadka bajaajka waxaa la rabaa dadka qaarkood fuqarada inay free ku qaadaan. Wamaa tuqadimu lianfusikum, camalka aakhira ah aa horumarsanaysa, laakiin jasha xataa maanta ma baxay ninkan intaas siin ma ku qaaday. Saas maa nolosha, saas maa. Ninka waxaasna waa ka qaadaysaa. Markaa saas iskugu naxariisano anaga dowlad oo caadil ah oo Ilaahay raalli ka yahna waa helaysa adig. Laakiin ummadda iyaga dowladda fiiri, kan dowladdu dhaca, kan korontada jooga dowladdu wuxuu rabaa inuu eedeeyo kan. War dowladnimo saas ma aha. Anaga inaa isku tashano, Ilaahay ka cabsan. Aniga su'aal la weydinaa, asaga waa la weydinaa kan dowladda kor laftiisa adigi. Laakiin aniga su'aasha la weydiin waxay tahay: war waxaan aa qabta shacbiyow, maxaa maalin kasta lagu orkicina aniga oo ninka siyaasiga? Aniga Soomaaliya hadda shacbiga ma dagaalsan, siyaasiyiin aa kiciso. Siyaasiyiinta laba shay ku qicisaa waa la yaqaana: inay qabyaalad ku kiciso, tira ninka reerkay. Walidaalika waa la yaabaa nin reerkaaga inaad iska difaacdeed maanta dhan aad naar u gashid, laakiin ma yeelay. Hadhow ninkaanaan dagaalka i geliyey, meeqa wiila saas ku dhimatay? Maxay u dhinteen? Qiyaamahan Ilahay su'aal u weydiinaya. Waxaa leeyahay jihaad maa kusoo dhimatay? Maya. Liiclaa'i kalimati illahi maa ku dhimatay? Maya. Maxaa kusoo dhimatay? Waxaa leedahay hebla hebela difaacay, soo maha? Naarta isla galaa leeyahay. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum naar. Marka siyaasiyiinta dhan dhaalimiin wa adin dhaalimkaasa marka ku sirayo waa mushkilo meesha uu ka jirto halka. Saas daraaddeed khashyat llahi fi siri walcalaaniya la rabaa. Calaaniyada inta badan waa la arkaayo. Qofka waxaa arkaysa madaahirtii salaaduu tukanayaa, waa waxaa lagu arkayaa banaanka la arkaya, laakiin cibaadaadka sirta ah ayaa mar kasta ka khayr badan. Xataa salaatuleilka maxay ugu khayr badan tahay? Asalaatu fi jawfi lleil wannaasu niyaam, xadiiska ulahay nabiga alayhi salatu wasalaam, maxay ugu badan tahay? Afdalu lmaktuuba, afdalu salaat bacda almaktuuba, nabigu wuxuu leeyahay salaatu lleil waay. Maxaa dhacay? Siray ku jirtaa, mugdi waa cida xal inay tukato cid kuma og. Laakiin waxaa musiibe ah markaad sheeg sheegtid, adig aa sheegtid oo qofka muslimka ah markaas khashyatada Ilaahay waa ka baxay. Marka walidaalika dadka aniga waa la yaaba, dad odayaal ah oo ciradooda aad arkaysaa mararka TV yimaadaan, afkooda waxay ku hadlaan waa yaabaysaa. War malaa'ig maa garbahooda saarneen? Mayaa raali garaynaya ninka TV-ga soo fadhiisanayo oo ummadda inuu kici rabo, ummaddii dagaal galdhahayo oo buuq leh sheegayo oo aan hoog sheegaynin? Halaka annaasu, nabi wuxuu yiri fahuwa ahlakum, man qaala halaka annaasu fahuwa ahlakum. La dhahay waa la baabaa, waa tafaa'ul aan lahayn oo aan rabin in laisku tanaasulo oo aan la rabin inay la sameeyo oo ummadda la cabsiinayo, kii meesha fulin asagana dadka cabsiinayo. War Ilaahay subxana watacaala aan ka baqno. Walidaalika dadka odayaasha waxaan leeyahay, war ciraani timid, alam ya'tikum nadiir awalam nucamirakum. Ilahi wuxuu leeyahay soo cumri niima siinin oo qof oo ku xasuusto wax anta dakar oo dikri Ilahay ku xasuusat wajaakum nadiir. Marka walidaalika odayga, walidaalika kuwa kale waxaa kasii daran iyada sidoo kale kuwan oo odayaashan iyadana da-da odayaasha dadka waxay u qabaan oday waayeel u qabaan. War ninka ciro yar kasoo baxda waxaa leeyahay waayeel, 40 haddaad dhaaftid oo 50 gaashid, waxaa ku jirtaa cumrigii waa ku bilowday oo ah nadiirkii oo lagu digay. Walidalika nabig alayhi salatu wasalaam waxa waye Soomaaliya anaga nin waxba haysanin amaantana wuxuu dhahay waxaan dilaa, waxaan yeelaa. War carabkaaga waxa kasoo baxay ilaali. Ereygan waa ku dilaa iyo waa ku dilaa iska dhaaf. Soomaali laba qof haddii islaan, laba islaan haddii islaan banaanka miskeenkeen, limaada dilka maxay tahay? War Ilaahay subxaana watacaala ma dhiiggeena dhan waxuma naqnaa dhiig daanin ma ku kala adkaanayna? Maya, maya. Musaalaxa, wada hadal, tanaazul oo Ilahay darteed. Walidaalika qofka khashyat Allahi waxay ku gaarsiinaysaa qofka inuu xaqa u leeyahay xataa ka tanaasulo. Hadda rasuulka alayhi salatu wasalam waxaan nidhi timiru oo gurigiisa faraashkiisa ka helaya ma cunayo. Maxaa dhacay? Wuxuu ka baqaya sadaqa inay tahay xaaraanta inay kasoo gasho ka baqaya. Anagana xaaraanta gam dam dam. Walidaalika odayaasha waxaan leeyahay Ilaahay subxana wataala ka cabsada, odayaasha khaasatan kaaba qabiilada iyo qofka. Nabiga alayhi salatu wasalam saddexuu sheegay, halaaatun wuxuu yihi laa yandurum laha yowma alqiyaama. Nabigu wuxuu yihi saddex Ilaahay qiyaamaha ma fiirinayo, walaa yuzakiihim, mana tahirinayo, walaa wuxuu yihi sidoo kale walahum cadaabun aliim ay leeyihiin. Saddex ma kuwa muxuu ku bilaabay? Kuwa wuxuu ku bilaabay inuu qofka uu yahay shaykhun zani, shaykhun zani, nin da ah oo haddana zine iyo xaaraan iyo gabdhaha uu iljibinayay iyo maxaa yeele waxay ahayd inuu Ilaahay ka baqo. Walidaalika dadka odayaasha waxaa leeyahay war Ilahay u dhawaada, maanta nadiir waa nin yimid.
Laakiin ummad leh isku dirana, wanaag ka shaqeeya oo sulxi ka shaqeeya oo tanaasula oo ummadda isku keena, taasaan laga rabaa. Laakiin hadduu oday kasta qabiilkaaba qabiilkiisa oo qabiilkiisa difaacdo oo ummadda sii huriyo, waa dhibaatadeeda leedahay. Walidalika Sheekhu Zani wuxuu kaloo yiri nabiga alay slam waa malikun kadaab. War dadka madaxda sheeganayo oo dadka beenta u sheegayo, war beenta ka ilaaliya. Boqorka kadaabka Ilahay wuxuu leey laa yanduru ilayhim, Ilahay ma arkaya qiyaamaha, walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim bay leeyihiin. Intaas sifa saddexaad la iskugu sheegay. Kan ugu dambeeyana waa kan Soomaalida dhan haysto, waay nin caali ah oo mustakbir ah, faqiir nin ah oo haddana isla weyn. Soomaalida nin waxba haysana maanta isla weyn, anagaa dilno, anagaa yeelno, waxa haayo male, ceero meelaha ka qaataa, TV-gu kuusoo fadhiisana waa booteyna, saasaan ahnu ku dhaha. Maal oo nin adeerki in adeer yihiin oo shaqaysto ku faana, anagaa le maalkaas, daartaas anagaa dhisanay, qabiilkeena le. War qabiilka admaa dhaxlay, admaa leh. Walidalika kaas cadaabka uu Ilahay gelina asna maxaa dhacay? Mutakabir wey, waa isla weyn yahay. War isla weyniga meel ha laska dhigo oo dhibkaas ay leedahay. Walidalika madaahirta waxaa kamid ah leeyahay qofka inuu muraaqabat Allahi fi markas uu ilaaliyo. Waxaa kamid ah atawaaduc, qofka inuu nabiga calayhi salatu salam waxaa leeyahay waqfid lahum janaxa dul. Nabiga le dadka naxariistaada tus, tawaaduc, ha isla weynaanin. War siyaasiyiinta waxyaabaha halayga waxaa kamid ah waa isla weyn yihiin. Markuu maraa jidka inuu xiro rabaa, markii meesha uu fariisto wuxuu rabaa dadka dhan inay imaan, fuqarada halaga leeyahay, wuxuu leeyahay dadka halaga ilaaliyo, qolo isku soo xiraa, wuxuu leeyahay layaala soo gelin. Aynata hada hada khashyat Allahi aaw. Waxaa laga yaabaa gabar secretary qol la jirtaba oo maxram oo u ahayn oo secretaridu leeyahay. Walidaalika gabdhahan oo siyaasadda galayo, war Ilaahay ka cabsada, diintiina ilaasada. Nin wasiira qol la galaysaa maanta in qolka ku xirantihiin, dada banaanka u fadhi, wasiirka shaqadu qabala adaa ka baabiiyey, xaaraana ku jirtaa. Qasab maa inaa wax samaysid. Laa yakhluuna ma rajulu biimra'atin, qof nin maxram ku hayn qol inaad kusoo xirtiin ma banaan. Adina waxaa leeyahay secretary ah maalin kasta inaad soo barufun, gabdho yarana ay soo barfumeeyaan, xafiisyada dowladda ku wareegaya. War fitana ku jirnaa. Marka Ilaahay subxana watacaala in laga baqo, khashyatullaahi fi siri walcalaaniya la rabaa. Ha aan naqanin qolooyinkii wuxuu raba iska dhabaqsanay inaan naqanin. Qadka telefoonka waxaan filayaa qadka telefoonka haddii uu kusoo geli waayo WhatsAppka kusoo qori kartaa. Su-aal WhatsAppka lagu soo qoray ayaan halkan ka akhri doonaa hadda. Sheekh, su-aasheyda waxaa weeye, cunug aan caafimaadkiisa taam ahayn lacagta la siiyo noocii doontaba ha ahaatee, ma ku waajibtaa zako maal? Nacam, lacag fiiri, zakaatulmaalka maalkay ku waajibtaa, maalna qofka kuma xidhno. Maalka hadduu nisaabka gaaro, sanadna kasoo wareego, zakaa laga rabaa. Ama cunug agoon ha lahaado, ama cunug oo caafimaadkiisa oo dadkan oo ilmaha oo baahida gaarka leh, autism ha ahaado, maalkiisa hadduu aruuro oo qiymihii zakadii laga bixinayo uu gaaro, zakada waa ku waajibtay oo sanadna kasoo wareego. Lama dhahayo cunuga maskiinka meel loo dhigaa iyo agoon waa, lama dhahayo. Agoonka haday tahay waxaa leeyahay ganacsi geli maalkiisa, haddii kale maalka zakada ka cunayso. Dadka agoomanka lacagta u hayo business ha u geliyaan si ay ugu baraartay, zakadina u bixiyaan, lacagtana ay ugu hartay oo usoo weynaado, hadhow usoo koro. Laakiin in la yidhaaho agoon waa lama taabanayo, zaka laga bixinayo, waa la baxa, zakada waa laga baxa. Zaka haddii ku aruurto, maal hadduu aruuro, cidda rabta ha ahaato. Zaka oo dabcan shuruutu wujuubkeeda inuu muslim yahay qofka, waxaasa inuu qof muslim yahay khalaas. Laakiin cibaadaadkan kala waxaa la rabaa albaaliq inuu ahaado, inuu caaqil ahaado, waxaas shuruudaha oo salaada iyo soonka iyo waay. Ama zakaatulmaal la dhahaa, kan maalkay ku waajibtay, maalka ama agoon ha lahaado ama cunug autism ha lahaado, hadduu nisaabkii uu gaaro, sanadna kasoo wareegay, zakada laga rabaa. Su-aashan kale waxay leedahay, sheekh, bisad ma soo iibsan karaa, kadibna guriga ma ku haysan karaa? Nacam, nabiga alayh salam min atawaafaat uu ku tilmaamay guryaha inay joogjoogto, xataa sawrigeeda nijaas ma ahna layidhi, waxay afka geliso nijaas ma aha, biyihii afka geliso. Saas daraaddeed uu nabiga alayhi salatu salam waa ka istisnooday. Waa haysan kartaa guriga bisad, waa keensan kartaa, laakiin xayawaan weeye oo amaana kuga ah, waxaa la rabaa inaad aada u ilaalisaa la rabaa, xuquuqdiisa aasiisid. Xuquuqdiisa way fara badan tahay. Dadka xuquuqda markastana su-aalahan soo weydiyo waxaa kamid a xuquuqda kama bixi karaan. Waxaa laga yaaba xuquuqda waxay u maleeyaan keliya xuquuqda inay tahay cunno ma siisaa, cunno healthy maya, dhakhtar maa geysaa, ilaa malkan halkan dhakhtara dhakhaatira la geeyaa, waxaas ma u qabataa, waxaasna xuquuq waaye. Laakiin xuquuqkaas kalima, xuquuqda waxaa kamid a xuquuq dhalmada kamid a, inay wax dhali karto.
Mushkiladina hayse waxay tahay inta badan dadka oo bisadaha qaata waxay ka sheekeeyaan ama ay na weydiiyaan: bisadii ma rabna inay uur qaado, uurtala ama raximka ma ka bixinayna? Ma ka bixi kartid, ma ka bixin. Xaqeeda ayaa ah sida adiga ma iska bixin kartaa gabadhaada ka bixi raximka, ma dhaleysa dheh, ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartid, mana u rabtid. Marka waxa adig naftaada jeceshahay, xayawaankan waa sidoo kale, saas oo kale ayaa la doonayaa inaad ala jeclaato. Ayib, waxa xuquuqdeeda sidoo kale waxaa kamid ah marka haddii aad curi a keensanaysid, curigan dhib oo keena asa laftigiisa. Curiga wax ma kuu dhalayo, sax waaye. Maxaa yeelay dadka waxay jecel hal bisada u joogto, laakiin markay ilmo badan dhasho wuxuu ku leeyahay utilan ka saaraya. Xaq uma laha inaad ka saartid, xataa ma dili kartid, kaw ma kasii kartid inaad tiraa waa dilaa, lagaama yeelayo. Marar qaarkood su-aalahaas nabi wuxuu ku leeyahay su-aasha waa jiratay, kansaraa ku dhacay bisadii, marka dhakhtarka hala dilo yiri, waa dilaynaa. Maya, dhakhtarka ugey, asaga ha dilo, asay u taalaa taas. Laakiin musnanan anaga haddii la yiri cuno daraaddeed iyo u dhimanin, jirin inay u dhimatana ma dili karno. Walidaalika ilmaha dhibaatada haysto diin la-aanta waxaa waa iska shiisheesha bisad meel maraysa anaga iyo eeyaha iyo waa dili jirnay. Cadaabka hadda nagu socday kamid tahay xayawaanka inaan u naxariisanin. Nabiga alayhi salatu wuxuu leeyahay ay oo qof la waraabiya janno lagu galay, ay la waraabiyey qof janna ku galay. Naxariista xayawaanka waa leeyihin, waa in loo naxariisto wey. Balse gabar bisad soo xaraysatay oo bisadii qol guri ku xirtay, dadaa waxay safar iska aadayaan, bisadii waa ka tegayaan. Marka safar aadid guri ku xirtay, maxay cunaysaa? Qolkii ku dhimatay. Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yihi naaray gasho yiri islaantaas, waa naaray gelaysaa. Nabigaa sheegay. Maxaa dhacay? Bisadii ayay meel ka xareysa la mana daynin oo xashiishkeeda iska cun lahayd uu yiri, waa suuqeeda ka qaraab lahayd, idin wax ma siinin. Marka idinka dhibkana haysa dadkeena Yurub waxaa weeye markay curiga keenaan oo ninka ah ma dayi karaan, asna guriga lagu haya, asna xuquuqdiisa waxeed waa la xabisay. Maxaa dhacay? Xabiskaas xaquuq waa qof adig qof guriga maku hay kartaa, ma dhihi kartaa xabsiga geli? Walidaalika gaalada waa artay eeyaha iyo waa soo xusuusinaya xaqi xaquuqdooda ay gudayaan. Marka curiga ma wadi kartaa banaanka, ma ufasaxay? Maya. Maxaa leedahay banaanka maxaa ugu diiday? Wuxuu leeyahay bisad kaloo soo uureynaya, anaa lay dacweynaya, waxaa leeyahay ilmahaas adaa marsuufayo. Gaalada saas waay. Marka ninkaaga cesho, hadduu wax soo uureeyo mas-uuliyad uu qaada. Marka bisadaha haddaa xuquuqdaas ilaali kartid, waxaan kusoo koobaya waa banaan tahay bisad inaa haysatid insha Allah. Waxay hadda diinta ma reebin bisad in la ilaaliyo oo la celiyo. Ayib, su-aalaha kale idinkaas soo qoray insha Allah. Marka waxaan leeyahay masalada marka kale oo ayadana ku jirto khashyat llahi subxaana wa tacaala fi lcalani, waxaan yidhi waxaa tawaaduca kamid aan dhahnay. Waxaa kamid eh tawaaduca oo qofka muslimka ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu u tawaaducayo oo macnaha isla weyneyn oo kibreynin. Anaga kibirkaasaana dilay. Waxaa kamid ah sidoo kale oo lagu gartaa alistiqaamatu cala almanhaj, qofka inuu weygiisu cad yahay, manhajku ku socdo inuu cad yahay. Oo qofka ilaahiisa cibaadadiisa, macnaha manhajka laba xaalo wey: calaaqada adiga iyo Ilaahay ina hagaajisid, calaaqada iyo uumaha kale, uunka kale ina hagaajisid, ama xoola ha ahaado, ama xayawaan ha ahaado, ama dad ha ahaado, wuxuu raba ahaado, gaal ha ahaado, muslim ahaado, calaaqadaas inaad ku xadgudbin, xuquuqdaas dadka dadow inaad iska ilaalisid, ama gaal ha ahaado ama muslim ahaado. Walidalika istiqaamada manhajka oo saxiixa kaas wey. Laakiin manhajka oo ma aha keliya inaad diinta ku fiicantaho, salaada ku fiicantaho, soonka ku fiicantaho, sunnada ku fiicantaho, laakiin ummadda ay ka nabadgelaynin, carabkaaga oo kana dadka ka nabadgelaynin, oo ummadda aad u malayso adiga inaad tahay dadka ku fiican, salaadaas ku kasmootid iyo cibaadadaas aad samaynaysid. Istiqaamada taas wey macnaha. Walidalika Ibn Qayim raxmat ullahi caleyhi kitaabkiisa Madaarij Saalikiin ka cibaaro cajiiba uu leeyahay. Wuxuu leeyahay khashyada Ilaahi subxaana wa tacaala waxa weeye mid ku dheehan cilmi inay ahaataa la rabaa. Haddii cilmi ku dheehneen oo qasho jaahil ee tahay, wuxuu leeyahay halaagay leedahay, qofka waa halaagaysaa qashyada oo cilmi ku dhisan. Walidalika wuxuu leeyahay alkhashyata hiya khawfun maqruunun bimacrifa, saasuu yiri Madaarij Saalikiin, khawfun maqruunun bimacrifa, cilmi ku dhanaata. Wailaa famujarad alkhawf, wuxuu yihi qofka inuu iska cabsada hadday tahay qashyada, qad yakunu min gayri ay naqat min gayri macrifa, waxaa laga yaabaa la yiri qofka inuu dembi kale kusii dhacbo, dembi dhib kale inuu geystaa laga yaabaa. Macnaha waxaa laga cabsa marka dambe, waxaa laga yaabaa shaydaanka Ilahi muxuu yukhawifu awliyaahu soomani, shaydaanka xataa dadku cabsiya, shaydaanka yukhawifu awliyaahu, dadka isaga raaca waa cabsina, cabsiyu gelinaya, faqri yacidhum alfaqr, cabsida wuxuu leeyahay ka cabsi faqriga, waxa sadaqaynin, ilmahaaga ayaa hadhow kafaala qaadayo, lacagtaa ilmaha udhig, waxa sadaqada ha bixinin, ilma daqon maa tahay, maxaa masaajid wax ugu darsatay, waxaas uu leeyahay shaydaanka.
Yuqawif markaas cabsi ku leeyahay. Walidaalika madaarij saaliki Ibnu Qayim raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay laabudda khoofka inuu ahaado maqruuna bimacrifati macrif cilmi inuu kula ahaado. Nacam. Marka qof kale asagana su-aal soo qoray, su-aashaasaa fiirinayna idana. Nacam, qofkan wuxuu leeyahay saa-iilkan asagana: xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale lacag fiican ayay qaataan, waxaa loo arki la maxaa loo arki layahay iyagoo caawinaya dadka baahida iyo oonka u dhimanayo? Khashyada Ilaahay ka maqan waa iska sahlan tahay. Khashyada Ilahay qofka ka maqan tahay wax ma baaqsanaya, shaydaanka fakri tusaay. Aniga hadda ma rabno lacag dadow iyo dadka waxay qaataan inaa xisaabtid. Adiga naftigaaga mararka qaarkood xoolaha dad Ilaahay duu nicmadaada ku tusayo, dadka kale nicmadooda aa arkaysa dhibay leedaha laftigeeda. Laakiin asal ahaana su-aasha haddii la fiiriyo, qofka markuu dhahay nabiga calayhi salatu salaam halaathu munjiyaat, munjiyaadka waxaa kamid a wuxuu ku leeyahay khashyat llahi fi siri walcalaaniya. Marka Ilaahay cabsidiisa oo hoosaa ka maqan, taas waa dhibaatada meesha taal oo asalka meeshaas ayay ku imaaneysaa. Xaflado ayaa lacag lagu bixinayaa iyadoo dad badan oo aan haysan wax ay cunaan. Waa fiiri mushkiladina haysato Soomali dhanaa saas ka ah. Soomaalida nin dhaalim ah oo dadka dulminayo ah, haddana waa la dulmi dhahayo, asagana dhaalim waa laftiisa dadkoo dulmiya. Xaaskiisa ugu yara waa laga yaabaa xuquuqdeeda ku tuntay. Xildhibaanada hadda aa sheegaysid xaasaskooda dibadday ka jiraan, waxaa laga yaabaa 2 sano 3 sano xaaskiisna u arkin. Ummadaha hagaajina uu leeyahy, war yaa ku weydiina qiyaamaha? Islaantan iyo ilmaha lagu weydiinaa. Qaaraa ilmahooda xabsi ku jira, maalin kasta dacwo kusoo gaarayso. Walidalika awlawiyaadka ma kala naqaan. Anaga mushkiladna waxay tahay awlawiyaadka kala naqaan. Fiiri, fiqh awlawiyaat muhiim u tahay Soomaaliya in ay bartaan. Fiqh awlawiyaat maxay tahay? Waxba waxaa kala koreeya. Walidalika hadda waxaan sheegnay, waxaa limaada lima qudimat sir khashyat llahi fi sir, maxaa loo soo hormariyey, aclaanada dib loo dhigay? Liannaha aclaa daraja dhahnay, darajada waa la kala leedahay, waxba waxbaa ka horeeya, awlawiyaadkaasaa ka maqan. Ninka Soomaaliga awlawiyaad ma hayo, asagoo fakri ah oo wax haysanin oo laba naag saddex naag islaan guursanaa, awlawiyaadka ma yaqaan. Tan tii hore wax uma hayo, tan labaad wuxuu leeyahy waa ku daraa ilmo afar cunuga intu ku haystaa, ilmo kale haddana wixii hore u qaban karay. Walidalika awlawiyaadkaas ayaa dhahay. Hadda tanaa kamid ah sheegtay oo ah qofka asagoo oo ujeedo inuu qaraabadiisa xataa dad kale ma qaraabadiisa u baahan, wuxuu ka fadila inuu magac yeesho. Walidalika taan dhehayna waay saddexda oo Ilaahay ma arkaa yiri kamid tahay. Hadda aan sheegay thalaathu laa yanduru llaha ilayhim yowma alqiyaama ilayhim yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Waxaa kamid ahaa nin oo faqiir ah oo iskibrinayo. Wax mahaas waxaa laga yaabaa shilinko maanta waa guba, xataa wuxuu leeyahay lacag waa iska soo gelaysaa, maantana hoteeladu fadhiya, qaad u cunaa, dadu qaad u qaadaya, birin waa baahan yahay. Waa mustaqbal weye, waa nin isla weyn, faqiir isla weyn waay. Ma garto inuu waxa meel dhigto, biri wax kala dhigto, waxa kala sameeyo oo masaakiinta kaalmeeya. Saa sheegaysid ma aha, waa musiibana haysa, waa dembi. Nacam, dembiga awliyaadka fahamkeeda lamid. Su-aal kale, Sheekh Usuuli, ummadda muslimiinta jameeco jameeco noqdaan, qolo waliba xisbi xisbiyo samaystaan, sidee lagu hortegi karaa ummadda muslimiinta iyo culammada iyo dowladda? Su-aal kale waa taas. Dabcan masalada xisbiyada, nacam, waa mushkilo weye. Macnaha khaasatan anaga saa u isticmaalayn, annaga saan u isticmaalno ama caalam islami saa u isticmaala, xisbiyada dhib weyn ay leeyihiin. Qofka inuu xisbigiisa keliya u arko xisbi sax inuu yahay, dadka kale ee baadi yihiin. Xisbiyada hadday yihiin watacaawanu cala albiri wataqwa. Fiiri adduunka hadda fardiga wax ma qaban karo oo adduunku waa isku tagtegaya, oo munadamada la sameeyey, hay-ada la sameeyey, hay-at igaatha la sameeyey, hay-at waxaa la sameeyey jamciyata kul fulan, oo meeqa jamciya furan oo dadka kaalmayso, jamciyadda Nahda, jamciyada maantana dad intaasoo community dadka maxay u furteen? Maxay hal community weyn oo muslimaanka u furo waayeen? Mala awoodo, hal qofna wax ma kaalmay karo. Walidalika waa inuu community la helaa, dad lacagta soo aruuriyo, hay-adaas lacagtay kaalmeynaysaa, hay-adan waxaa la dhahaa nad waa la dhahaa, kan kanaa la dhahaa, kan la dhahaa. Islaamkan waa ka jira jamciyaadkaas. Waxaa kooxaha diiniga islaamkan saas inay ahaadaan la rabay, oo nin kasta thaqara ka qabto oo yidhaaho kooxaasaa nahay, dhib ma leh. Markaas asalka waxay tahay inaan diinta dadka gaarsiino, inaan iska mideyno. Laakiin marka aniga iskufrino oo aniga gaal igu tilmaamid oo adiga kan kale bidca ku tilmaamtid oo kan kale aad tiraahid, anaga booska iyo xaakimka Ilaahay aan naqano, anaga dadka aan xukmino, aan kala tasniifino, adiga firqadaalaa tahay, adiga kanaa tahay, howl oo Ilaahay qiyaamaha qaba lahay dart in adduun ku qabatid, waa mushkilo waay. Oo naftaada ku tusto inaa tahay adiga aad tahay firqa naajiya aad tahay, oo adiga keliya aa badbaadaya, ummaddan inay halaagayaan, ninka kusoo raaca inuu sax yahay, taasaa mushkilo keentay.
Laakiin haddii sidii hay-adaha oo islaamiga jamciyaadka camal isku caawin lahaayeen, ay yidhahan meeshaas adiga lagu howshaas ka qabo, adiga majaalkaas aad, majaalka waxbarashada tacliimta aad, islaamka dadka bar. Maxaa yeele, fiiri, usuusha islaamka layskuma khilaafsan, ikhwaani. Waxaa la ummadda la dhex dhigay dhanba waa wax loogu talagalay in ummadda lagu kala geeyo. Maxaa yeelay 11 rugni waay, 11 rugni nin diidan ma aragto weli ade. Koox kasta hadda koox keen, hebel keen, suufi keen, ikhwaan keen, wax kasta keen, 11kaas, shanta arkaan islaam iyo lixda arkaan iimaan, 11kaas rugni wax diidan ma aragtay. An tu'min billahi, qof ilaahay aaminsaneyn ma aragtay, oo kitaabihii kutubtiisa aaminsan ma aragtay, oo rusushiisa ma aragtay, ninaan salaad tukayn ma aragtay, nin zake inkirsan ma aragtay, nin soon inkirsan ma aragtay? Maya. Marka usuushii ilahay nabigu uu soo diray Jibriil, hada Jibriil yucallimukum diinakum, diintan intaasoo kusoo bilaab. Laakiin tafaasiil oo culamo isku qabsadeen, haddaa rabtid ina ani adigi taada aan kusoo raaco ama tayda is raacdo, weligan ma heshiinin. Waa inta nala rabo wey. Marka mushkiladaas weye. Walidalika dadka isku dayaayo inay dadkan dhan ay hal weel ku shubaan ma dhici karaan. Walidalika khalaqahum walaa yazaaluun mukhtalifiin, ilahay saas dhahay. Waa xikmat illahi, waa inay dadka dad kale afkaar ay kala duwanaadaan afkaartooda. Ilahi subxaanahu walidalika khalaqahum, mufasiriinta tafsiirkeeda u naqdaba, walaa yazaalu mukhtalifin, dadka aaraadooda ila hal weyn laguma shubi karo. Laakiin waxaa asal leh ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum, ilahay hal rabbi inaan leenahay, intaasa asal leh oo ummadna aan nahay, oo ilahi subxana taala kama saaran kuntum khayru ummatin ukhrijat linnaas. Haddaad dhehaysa aniga waa dadka la soo saaray ummadda, adiga kuma jirtid, adiga kotaal ilahay agtiisa ku xisaabtamaynaa. Marka cilladda ma aha in lees kooxda oo koox oo la naqdo oo lees tacaawuno. Cilladda waxaa waye koox kasta inay iyada xaqa laha. Walidalika alxaqu yucad, culamada usuuliyiinta waxay ka hadlaan hal xaq yucadad um xaq waaxid waay, hal huwa mucadad miya xaqa mase waa xaq waay. Walidalika masala talaaqu thalathi markii laga hadlayo, masaa'il cajiiba laga soo saara meesha. Ninka cilmi usuuliga barta wuxuu leeyahay hal xaq waaxid miya mase xaq waa mucadad? Qolooyinkan oo masalada iska khilaafiya wey laftigeeda. Haddaa u aragtid marka xaq anaa taa ku taaganaya, tan ka kale naar ay gelayaan, maya. Mida kale, naarta koox koox looma galayo, jannada koox koox ma loo galayo. Ogow, kooxdan isku ra'yi ahayd halaka firqa naajiya la mala wa kulluhum aatihim yawma qiyaamati farda. Nin kasta kale keliga u istaaga, ama koox hebel ka tirsanaaw ama koox kale, kooxdaada lagulama soo saarayo, kaliga ay ilaah hortegaysaa waxaa samaysatay. Laakiin ninkan orka ku kacsaa wuxuu ku leeyahay hadda ay soo raacdid waa badbaadi ku dhahaa asaga. Nasal Allah salaamata alcaafiya, ilahay hana badbaadiya dhammaanteena, eygana Allah soo hanuuniye. Sheekha waa su-aal kale uu soo qora halkan, wuxuu leeyahay ummadda muslimiinta ah in ay iyo ay culammada iyo dowladda isku duub nadaanaadaan maxaa diiday? Fiiri, muxaadarooyin ay gelisay xaqiiqatan, masaa'ilooyin badan ah iga rataa ninka su-aalahan camal soo weydiinayo. Ummadda muslimiinta ah marka u horeyso waxaa la yidhaha qaacida waxaa jirta asal oo la dhahayo altakhliyatu qabla taxalli. Qofka tawxiidkana saasaa lagu tilmaamo, so laa ilaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ila Allah, markaasaa ilaahay gelinaysaa. Macnaha weel wasaqe wax kuma shubaysid, adiga weelka dhaqaysaa, kabacdaa wixii aad rabto oo fiicnaa ku shubanaysaa. Macnaha taqliyada ayaa taxliyada ka horeyso, saas waa macnaha qaacidada. Marka aniga waa la yaabaa dadka markasta dhahayo diinta laga baxa, diinta la isku dabaqo, diinta fiir, diinta nabiga calayhi salaatu wasalaam axkaamteeda Madiina markuu yimid, marka hore takhliya dadka lagu sameeyey. Dadka Ilaahay subxaana watacaala diintiisa 10 iyo dhowr sano, 10 sano la baraya Maka intuu joogay. Marka wadada manhajka rasuulka calayhi salatu wasalaam inaa waxay dadka inay horta diyaarin diinta, yaa dadka xukumaya horta diinta? Ila qof ku xukuntay horta dadaa ku xukumaya, soo maaha? Diinta kitaabka asaga inuu soo dego ma xukminayo, dadaa xukminayo. Dadka xukminaya hadday diyaarsanan ka waran hadduu odayga faasid yahay oo qaab dhaqameedkii culammada naftigooda oo qabyaaladii wax laga helayo maalin kasta oo cudurka uu ku dhacay oo caamada lagu jiro, diintan la dhow markii la geeyo, ma waxaa la rabaa sidii qoladan dhalinyarada camal inay diinta lagu dheelo? Maa la rabaa? Diinta waxaa la rabaa dadki lagu dhaqi lahaa horta in la diyaariyo iyo dadki wax ku dhaqi lahaa inay takhliya isku sameeyaan. Han hadda haddaan dhahna diinta isku dhaqayna maanta ay shacbiga ay u vooteeyeen arrintaas, ay yidhaahaan diinta islaamka rabnaa hana lagu dhaqa, haday dhahaan ay shacbiga dhan, shacbi muslima Soomaali mooga, su-aasha weydiinaysa maxay tahay? Yaa ku dhaqaya diinta dadka? Yaa wax ku dhaqaya? Sheekh fulaan kamil maaha, waxbaa ku jiro. Ilan ummadda yaa waxaa leeyahay sheekh hebel waa hadda markii wacdiga sheekh uu wacdinaya maxaa la yidhaha? Reer hebel u hadlaa nala dhaha, maalin kastaa nala dhaha maho. Marka xaq inaa sheegtay rabtid, qabiilkiisa u hadlaa nala dhaha. Marka hadhow haddaad tiraaheen diinta isku dhaqaynaa, yaani ku dhaqaaya horta? Su-aashaas mas weydiisay? Yaa hay dadka ma diyaarsan yihiin Waa adag tahay, fasaadka aad u faafay, xaq hadaar taas wey. Walidaalika shumaacadii laga dhigin diinta la isku dhaqi waaye kala u dhaqaay. Nabiga alayhi salatu wasalaam ummaddu markuu diyaariyey Madiina ka bacda diinta axkaamteeda iyo tashriiceeda la keenay. Wa hadihi alxikma. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxaan u baahannahay wacdigana maalin kasta shay naxna nataqarab ila Allahi subxana wa tacala, inay dadka wacyi yeeshaan, ay wacyigooda koro. Laakiin nin tuug ah haddaad tidhaahid qaali ka dhigtid, aad tidhahid dadka diinta ku xukun, kaas lagama yaabo diin inuu ku xukumo. Wuxuu rabo sameynaa. Alqudaatu thalaatha uu nabiga alayhi salatu wasalaam. Qaaliga waa marka hore la diyaariyaa oo ummadda cadaalad ku xukmi lahaa. Weli ma aragtay adiga nin Soomaaliyeed kaaba qabiil aan qabiilkiisa la safteen? Ma aragta aan la safneen? Diintiisa lagu xukumaa kaas, see lagu Aamina marka inuu diin dad ku xukumo? Idan waajaha aniga xamlo weyn, isticmaalka xamlo weyn uuna geliyey, aan u baahanahay inaan kabo kasoo qaadano oo aan dadka diinta ay fahmaan oo dadka war ninka waxaa la rabaa walaalkiis inuu eedeyn karo oo dhihi karo, "War walaalkay ku markaati fura." Soomaali ma laga helaa hadda nin walaalkiis ku markaati furaay? May ba markaati furaa la helaa inuu soo dib ku jiro qabaa'ilkan hadda siyaasiyiintan dadka uu dhahayo anaga dartooda u dhimanaynaa. Siyaasiyiinta daacad may umaleeyaan? Maya. Laakiin diinta diin ma hayo. Wahada nasal salam mawduuc weyn waaye, mar in debate fiican laga galo oo fiicnaan lahayd bayna alculamaa laftigooda inay arrintaas ay dalwigooda ka dhiibtaan. Asalaamu calaykum ummadda muslimiinta jamaaca, waa ka hadla taas. Su-aasha labaad, qolooyinka takfiiriyiinta dowladda iyo dadka ka feker duwan, dhammaan culamo Islaam takfiiri ayay keliya culamo isku ah, maxaa tala ah? Dowladnimada dowladda Soomaaliya maxaa u diiday cid kasta ummadda gaalaysiisa in ay xabsiga dhigaan? Nacam, howsha u taal wey oo dowladnimada faa'iida leeda waxay tahay sulta way ka awood badan tahay dadka. Dowladda naftigeeda dadka waa ka awood badan, waxay dowlad ku noqon, laakiin shacbiga askale dowladda. Marka su-aashan laftigeeda aad sheegto oo takfiirka iyo waxaas waa fitanka anaga Ilahay subxana wataala noogu imtixaana. Wa nasal salaamata, Ilahay inuu naga badbaadiyo dhammaanteenba. Laakiin waxay u baahan tahay arrinta arrin sahlan maaha. Waxay u baahan tahay nin kasto ra'yigiisa waa cajibiya, kooxdiisa cajibiso. Marka wuxuu u maleeya saas inuu janno uu ku tagayo, marka khatarteeda leedahay. Marka waxaan leeyahay su-aalihii halkaas ayay ku dhamaadeen. Waxa qashatullahi aan ka hadalnay, hal munjiya ka hadalnay. Tan lagu darana soo socota oo ah iyadana alqasdu fi lfaqri fi lfaqri walghina. Soomaalida dhibkaas waa hasaa, iyadana xalaqooyinka kalean ku sheegi doona. Waxaa noo dhimay sidoo kale oo iyadana muhiim ah oo aad ugu baahannahay oo aad aan ugu hadli doonaa insha Allah, ila nafta nagu simo, tan ah alcadlu fi lqadabi warida. Cid kasta ma samayn karto kaas. Qofka markuu xanaaqsan yahay iyo markuu faraxsan yahay inuu cadaalad samayn karo. Bini aadamka dhaqankooda waxaa ah markay xanaaqsan yihiin cadaalad ma sameeyaan. Walaa yajrimanakum shana'aan qowm calaa laa tacdilu icdilu. Qofka xumaanta markuu qaba, anaga dhibaatada hays maxay tahay? Madaxtan kastoo timaado ilaa madaxda qabiil oo ka dhalana soo maha, qabiil le waa samada kama soo degaayo, lugta lagu dhagaya qabiilkii hore, qabiilkan qabiilka kale madaxda qaba. Marka dan ummadda ma laga hadloohayo, kana ujeednaa inoo dejiya, kana noo saara, adinkana mar saarteen, anaga waan iga dejinayna. Taas le waa xaqa, taas wey. Marka waxba yaa qarqarin, taasaa ka hadla doonaa. Wax haddaan qaldan nafteeda iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.